Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyada oo ay halkan inagula wadaagaan fariimo caafimaad iyo tilmaamo caafimaad oo si toosa u khuseeya guud ahaan nolosheenna. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana, waxaa barnaamijkan kaga qayb qaadataan lambarada shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan, idinka oo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobada uu ka hadlayo dhakhtarka barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Barnaamijka caawa oo aynu qodobo muhiima iyo xaalad adduunyada ka taagan kaga hadli doono, waxaan jeclahaa inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, aynu ducaysana intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah ha u siyaadiyey. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga tagno furitaanka barnaamijka, muddooyinkii u dambeeyey adduunyada waxaa laga wada dheragsan yahay inay ka taagnayd xaalad caafimaad, iyadoo cudur dilaac bilaabmay sanadkii galbaday ee 2019-kii dabayaaqadiisii, oo loogu wanqalay ama loo bixiyey coronavirus, uu ka bilaabmay magaalo ku taala dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan, islamarkaana uu ilbiriqsiyo si kooban ugu fiday dalka Shiina gudihiisa, iyada oo wakhti kooban gudihiina uu adduunyada si xawliya ugu fiday. Xanuunkani waxa ay sheegayaan khubarooyinka kala duwan ee arrimaha caafimaadka iyo dhaqaaluhuba in uu si weyn u saameeyey adduunka, iyada oo uu dhaqaalihii adduunyada qiyaas aada u sarreysa la degay, sidoo kale uu dad fara badanna laayey. Haddii aynu guud marno, tan iyo dabayaaqadii sanadkii galbaday, xanuun dhaliyahan coronavirus loo bixiyey waxa uu ku dhacay ilaa imika dad 30 milyan ku dhow. Sidoo kale waxa uu dilay dad aan 1 milyan wax badani ka dhinayn. Waxa kale oo ilaa iminka la baaxaadegaya oo xanuunkani uu si daran u hayaa, oo weliba gacantana ay ku hayaan dadka caafimaadka ka shaqeeya, dad ku dhow 61,000 iyo dheeraad. Coronavirus waxa uu noqday mushkilad adduunyada ku soo biirtay. Sidaan horena u sheegayna, waxa uu saameeyey isu socodkii iyo sidoo kale dhaqaalihii iyo noloshii ibni aadamkaba. Waddamada adduunyada intooda badani waqti xaadirkan aynu joogno waxa ay wadnaha farta kaga hayaan in mar kale la isu socon waayo oo la galo xaaladii afka qalaad loogu bixiyey lockdown, ama la kala istaago oo socodka qaarkii ama intiisa badaniba uu yaraado. Maaha wax si toos ah ay adduunyadu mar labaad ugu dhaqaaqday, hase ahaatee dalal badan oo dalka Ingiriiska uu ka mid yahay ayaa bulshadiisa uga shanqariyey. Sidoo kale waxaa jira dalal iyaguna wadamadooda gobollo ka mid a kuba soo rogay xayiraado horleh, iyada oo laga baqayo inuu xanuunkani sii ballaadho, islamarkaana uu qaybaha kala duwan ee bulshada aafeeyo, siina socoto mushkiladda uu ku hayo dhaqaalaha iyo nolosha ibni aadamku.
Somaliland waxa ay ka mid tahay haddaba waddamada uu xanuunkani ka jiro. Ilaa markii uu adduunka ka bilaabmay ee uu Somaliland soo gaadhay, waxaa dalka gudihiisa uu ku asiibay dad ku dhow, ama dadka Somaliland ee uu ku dhacay tiradoodu ay noqonaysaa 8731 qof. Waxaa ilaa xilligaa laga helay oo sidoo kale aan u jeedaa laga baadhay dadka 8700-ihii waa dadka tiradooda laga baadhay ee laga hubiyey ina uu hayo xanuunkaasi iyo in kale. Waxaa si toosa looga helay 920 qof. 920-kaa qof ee uu xanuunkaasi nagaga dhacay, 32 ka mid ahi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, way u geeriyoodeen. Dad ku dhow 779 qofna way ka soo kaceen oo waxa ay dib u bilowdeen nolol maalmeedkoodii caadiga ahaa. Waqti xaadirkan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay la socotaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xanuunkani uu sameynayo, heer caalami, mid gobol, ilaa Somaliland gudaheeda. Barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Aan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Soo dhowow, doctor.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waa dhowahay.
Bal aniga iyo daawadayaashaba sida xaalku yahay xilligan noo guud mar.
Haddii xaaladda cudurka ee xilligan aynu eegno, horta ma jiro xaalad adag oo laga warwaraa iminka ilaa hadda intaynu ognahay. Waxaase jira gobolka Sool oo kale oo hore aanu dad badan ugu dhicin xilligii au heerka sare taagnaa ee warwarku jiray. Gobolkaa gebigiisaba 7 qof oo keliya ayaa laga helay.
Waa xilligii hore.
Waa xilligaa hore bilowga. Laakiin intan dambe, gaar ahaan wiiggii u dambeeyey, iminka usbuucii inaga tegey, waxa weeye ilaa 10 qof ayaa laga helay cudurka oo Laascaanood u gaara. Waxaa laga yaabaa dad hore inay badan yihiin dadka aanu hore ugu dhicin cudurkan. Horta sidiisaba marka uu bulshada ku dhaco, in badan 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 ayaan is ogaanin in cudurkuba ku dhacay. In kale oo iyaduna badanna waxay u qaadataa inuu dura yaruunu ku dhacay oo si safmara ayuu ugu dhacaa. In boqolkiiba in labaataneeyo ah ayaa dabeetana is ogaata inuu cudurku ku dhacay. 10%-na si xun buu ugu dhacaa ayaa horta sidiisaba.
110-ku waa kuwii nuglaa.
Waa kuwii nuglaa 10%-ku. Nugeylkaasoo had iyo jeer ka yimaada dadka waaweyn oo laga yaabo inay cudurro kalena u weheliyaan sida macaanka, biikarka, xiiq, waxyaabo lamid ah. Dadka had iyo jeer ama qaliino loo sameeyey ama keliyaha oo xanuunka hayo wax lamid ah, wadna xanuunka isna waa lamid. Marka dadkaas ayuu had iyo jeer si xun au cudurku u qabtaa, loogana baqdaa had iyo jeer inuu ay u dhintaan ama ay magaranaysaa dhimashada werwer laga qabaa. Xaalkeena guud markaan ka hadlo, waxa weeye intii dambe hoos ayuunbuu usoo dhacayay tiradu. Iminka ayaa dabeetana waxa soo baxay gobolkaas calaamadiisa oo Hargeysa si iyadoo dad badan ay yihiin ayaa haddana intii dambe waxaa laga heli jiray uun Tiro kooban oo aada u yar.
tiro kooban.
Mar wax laga waayo, mar laba qof laga helo, mar afar qof laga helo ugu badnaan, iyo marar badanoo laga waayaba dadka la baadho. Hase ahaatee iminka waxa weeye gobolkaas ayaa waxa aad moodaa in laga helay ilaa tobaneeye qof baa laga helay.
Muddo kooban.
Ha, muddadaa kooban. Wasaaradduna way ka howl gashay gobolkaas. Waxa ay geysay mishiin si gaara loogu baadho, iyadoo kolka hore ay shaybaadhkooda usoo diri jireen Burco. Marka waxa weeye halkaas ayaa hawshii oo dhan lagu qabanayaa. Waxaa laga yaabaa wacyigelin badanna way ka bilaabantay oo gobol ahaan laga howlgalay. Waxaa markaa laga yaabaaba in dadku wacyigelintii ay in badan ku dhalisay inay is eegaan.
Dabeetana adoo calaa kulli xaal ilaa hadda waxa uun aanu hubnaa 10-kaa qof ee wiigii iminka ina soo dhaafaya. Laakiin wadanka guud ahaan ma jiraan wax werwara weyn oo laga qabaa.
Way, Xuseen, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, gobolka Sool waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland. Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee la ologa ah, ee gaar ahaan weliba magaalo madaxyada goboladu, si toosa bay bulshadu isugu socotay. Tusaale ahaan Hargeysa oo meelaha uu aadka xilligii xanuunku faraha baas ku hayay adduunka oo dhan ba dadka ugu badan laga heli jiray, Berbera, Burco, intaa dadku way isu socdeen. Sababta aanu xilligaa korukac uga samaynin gobolka Sool, gaar ahaan magaaladii Laascaanood, ee uu imika korukacan dambe u sameeyey, iyadoo meelihii kale ee dalkana uu hoos aad sheegtay inuu u dhacay, maxaa u malaynaysaan inay tahay?
Horta xaqiiqda dee wax Ilaahuuna og yahay, laakiin annaga malaha iyagu waxa weeye in gobolkaa maadaama dad badanoo hore aan laga soo report garayn oo aanu cudurku ku dhicin, in hadda uu bilaabmay isqaadsiin cusub oo dad badanina hore ayna u qaadin. Sidiisaba cudurkani marka 10 qof, marka qof la helo oo kale, waxaa had iyo jeer lagu xisaabtamaa dhowr iyo 20 qof oo kalena inuu hayo.
Haddii hal qof laga helo.
Haddii hal qof au jiro oo aada hayso, waxaa lagu xisaabtamaa in dhowr iyo 20 qof oo kale au cudurku hayo, maadaama aan ku sidii aan horeba u sheegay cudurkani uu yahay cudur dadka qaarna ayna is ogaanin, dadka qaarna ay juucjuuc yarun yeeshaan, qaarna xumad yaroo maalin iyo laba ay yeeshaan. Sidaasaa keenta had iyo jeer inaan dadku isku ogaan oo looga fikiraa in intaa in ma garanaysaa tiradaa kalena ay iska jirto. Marka waxa keliya aan u malaynana waxa weeye dadka uu ku dhacay kolka hore ee uu saameeyey inay ka yaraayeen marka loo eego magaalooyinka tirada leeg oo kale mathalan. Marka imika ay dhacday in dadkii hore aanu ugu dhicin au saameynayo oo laga helayo.
Way, haddiiba ay taasi jirto, meelihii uu aadka uga dilaacay oo Hargeysa ay ka mid ahayd, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka idinkoo ah waxaa samayseen meelo dadka usoo dhaca xanuunka la geeyo oo cisbitaalla ah, sidoo kale shaqaale gaara oo u tababaran baa u samayseen. Laascaanood iyo gobolkii Soolba mar haddii xaaladaas ka jirto, bal horta ugu yaraan magaalo madaxdii gobolka oo Laascaanooda diyaargarow noocaas oo ka samayseen iyo si kastaaba way dhici kartaa, ma jira?
Inaan israacsado ayay ahayd markaan ku lahaa wasaaraddu way ka howlgashay oo waxa weeye waxaa loo diray tiam dhan oo dhakhaatiira, waxaa loo diray dad shaybaarhka ku xeel dheer oo magaranaysaa mashiinkii la qaadayey dhiga meesha oo halkii ku habboonayd dhiga, tababara dad gaara oo hadhow iyagu shaybaarhkii oo yani dad Laascaanood ku nool dadkii shaybaadhyaha ka ahaa in tababar gaara oo ku saabsan mashiinka iyo sida loogu shaqeeyo la baray. Waxa kale oo jirta kolka hore balaas gobol walba waa laga sameeyey horta goobaha gaarka ee khaaska ah kolkii hore ay dhibaatadu jirtay, laakiin gobolada qaar baa iskuullada berigaa xidhnaa, qaar baa iskuullo looga sameeyey. Laakiin maadaama iskuulladii la furay imika oo ay furan yihiin, waxa weeye meel ka mida cusbitaalkan Laascaanood ayaa loo diyaariyey ciddii la dhigayo. Marka iyo de dhakhaatiirtii meesha hore u joogtay hawshan qaban jirtayna de way joogaanoo way ka howlgelayaan. Shaqaalahooduna horaabay uga carbisnaayeen oo markii horeba tababarku wuu dee beri goboladay la mid ahaayeen oo markii cudurku au heerka sare marayay dadka badan la helayay ayaa la tababaray sida gobolada kaleba looga qabtay oo kale. Marka stage wax walba waa diyaar. Xaaladana waxa weeye dad ku filan iyo shaqaalo ku filan oo aqoontoodii iyo kartidiibaa leh ayaa meesha jooga kana howlgelaya. Marka anigu shaksiyan dadkii tegay baan ahaa. Waxa weeye waa meesha waa meel aada u diyaarsan oo wixii yimaadaba Qaabili karta.
qaabili karta. Way, waxaa jirta adduunyada oo dhan werwer laga qabo inuu mar kale korukac aan yani la qiyaasi karaynin sameeyo xanuunku.
Kolley waaxdiina warqabadka ee wasaaradduna waxaa laga yaabaa inay la socoto dalalka deriskeena oo kale iyo taa caalamiga ah ee wadamada matalan Yurub oo kale iyo Bariga Dhexaba, idinkoo ka qiyaas qaadanaya, maxaa isleedihiin Somaliland? Ma inuu sidaa hoos u dhacaa kusii jiraa rajaynaysaan? Ma inuu soo noqon karo oo mar kale uu samayn karo kor u kac kalea filaysaan wasaarad ahaan?
Bismillah. Horta waxa weeye, dunidu waa run, dhibaatadaasi meelaha qaarkoodna way ka jirtaa, meelaha qaarkoodna wadamada kale way ka fikirayaan, werwer bay ku haysaa. Waana waxa ay ku sheegaan mawjada labaad ama second waveka. Wadamo ka bilaabmayna way jiraan iminka oo maaragtay la daala dhacayaba oo ka duwan, gaar ahaan gobolada wadamada Yurub oo kale wuu bilaabmay inuu sare u kaco. Horta arrintu wax kale ma aha. Arrintu waxa weeye, inta la ogyahay waa dadkii aanu markii hore mawjadii hore dhacday dadkii aanu ku dhicin ayuunbaa iminka loo haystaa inuu dib ugu dhacayo. Marka kuwii aanu cudurku ku dhicin ayuu hadda ku dhacayaa mawjadan labaad. Markaa waa sidaasoo waxa weye waxaa isqaadsiinaya intii hore aan cudurkan qaadin. Annaga haddii aynu eegno Somaliland oo kale, waxa weeye ma aragno intii uu meelaha ka bilaabmay saansaankeeda, oo waxaanu u aragnaa un inuu sii yaraanayo. Xaaladda Laascaanoodna werwer weyn nama gelinayso, oo waxa weeye waa meel keliya. Waxaad daraan lahayd marka meelo badan oo kala duwan waxaasi ay ka dhacaan ayaa werwarku iman lahaa, laakiin waa focal point oo hot spot un baa dhacay keliya. Waxaana laga yaabaa in aanu siiba badan sida uu meelaha kale u yaraadayna u yaraado. Waxaase laga ogaan karaa iminka wiigan soo socda bal sida xaaladdu ay noqoto. Werwerse weyn oo muuqda Nama hayo oo ma jiro.
ma jiro. Waaye Xuseenow, xanuunkan ama xanuun dhaliyahan coronavirus dalalkii caalamka ee dhaqaalahoodu uu fiicnaa, islamarkaana adeegyadooda caafimaadku ay heer sarreeya ahaayeen ama heer aada u sarreeya, aqoon ahaan iyo qalab ahaan iyo dhinac walbana ka dhisnaa, waynu ognahay dhibaatooyinka uu gaadhsiiyey. Dal kasta oo uu ka dilaacayna waayo aragnimuu ka dhaxlay. Inagu Somaliland ahaan waxaad tihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee culayska ugu badani uu kaga dhacay arrintan. Maxaa khibrad idinka korodhay haddiiba cudur dilaacyo kale, Ilaahay naguma keenay, adduunyada ay ka dhacaan, aada isleedihiin waayo aragnimadii aad kan ka qaadateen baad kaga hortegi kartaan ama kula tacaali kartaan?
Waa su-aal fiican weeye taasi. Waayo aragnimo horta waa laga dhaxlay, wax badanna waa laga bartay oo aan hore loo aqoon. Haddii haddaba aan ku horeeyo waayo aragnimada laga bartay, waxa weeye cudurka dilaaca had iyo jeer waxaa jira system ama habraac la yidhaahdo ilkuhaynta cudurrada oo surveillance ama loo yaqaano. Maalin kasta waxa weeye wasaaradda gobollada oo dhan report baa u yimaada wixii jira. Haddii markaa cudur dilaaco, wuxuu doonaba ha noqdee, iminka kanoo keliya ma ahayne kuudadihiiba wuu jiray oo wuu ka horeeyey kan. Meelo badanna cudurkan la yidhaha kaneecadu keentay, duumada loo yaqaano ama malaariyadana, meelo badan oo ka dilaacay baa jira. Inkastoo kuwaasi meelo la og yahay had iyo jeer xiliyada roobka ay ka dilaacaan, haddana cudur dilaaca kolley iyo kolley wasaaraddu waxay yeelatay oo imika ay yeelatay goob laga hago wax kasta. Goobtaasi qiimaheedu markaa waxay tahay in wararku ay kusoo dhacaan, dabeetana tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo ciddii qaadi lahayd ay had iyo jeer diyaar tahay. Markaa taasi waa mid joogta oo waaya aragnimo wasaaradda ay maaragtay diyaar ugu tahay. Waxa iyadana wasaaradda had iyo jeer dhibaatooyinka ka haysta waxaa kamid a iminka mathalan meesha aan kaaga sheekeynayo, meel kusimeel gaada Wasaaradda gudaheedunbaa kusii meel gaara in hawshaa loo qabto, laakiin waxa taladu ay tahay talagalku iminka meel iskuulkii hore nerst oo ay ahaan jirtay ayaa waxaa la doonaya in laga dhigo xarun laga maamulo had iyo jeer wax alyaala wixii yimaada iyo cudurrada dilaaca, iyo maalin walba riboortyada goboladana yani lagaga warhayo, iyadoo kolka horeba laga warhayey. Marka taasi waxay noo suurtagelinaysaa in meeshii wax laga soo sheegaba tiam u diyaarsani au u kaco, u dhabogalo. Waxaa jira lafaguro cid dadka uu ku dhacay, laga qaado shaybaadhadii loo baahnaa, dabeetana la qorsheeyo tallaabadii la qaadi lahaa ee deg dega ah. Marka taasi waa waaye aragnimo maaragtay wasaaradda ay ka dhaxashay. Cudurkan wax badan baa laga bartay. Cudurkan waxa weeye dunidaba uu ku cusba. Maalin walba hal shay oo la xidhiidha cudurkaa ayaa la ogaanayay. Tusaale ahaan, iminka waxaa la ogaaday oo dhowr meelood ay ka mid tahay Hong Kong, Taiwan iyo wadan aan wadamo kaleba ay sheegeen in dadka cudurkaas kusu dhaco qaarkood saxaradooda laga helo viruskii, taasina ay sida u fidin karto maaragtay cuduradan xundhurta oo kale ama daacuunka oo kale oo lagu kala qaadi karo, iyadoo kolka hore la aaminsanaa in lagu kala qaadayo keliya muxuu ahaa neefsiga iyo waxa la xidhiidha. Inkastoo guud ahaan xaqiiqdii cudurkani yahay cudur ku dhaca neef mareenka loona aqoonsan yahay, waxa kaloo iyadana la ogaaday inaanu ku koobnayn neef mareenka oo keliya, au ku dhaco meelo badan oo jidhka ka mid ah, dhiigu ka mid yahay, keliyuhu ay ka mid yihiin, maskaxdu ay ka mid tahay, wadnuhu ka mid yahay, weliba dadka awlaayo au sidaa u saameeyo, gaar ahaan weliba xinjiraha oo kale oo samaysma oo laga yaaba inay wadnaha waxyeelaan ama waxyaabahan Soomaalidu ay u taqaano faalijka ama ay ku keento strowga. Marka waa cudur kolkii hore loo arkayo inuu jeeniwareen keeno neef mareenka oo keliya ku dhaco, laakiin hadda waxaa la ogaaday meelo badan oo kaleba jirka inuu saameeyo dad, gaar ahaan dadka sida xuna ugu dhaco.
Muddadii aynu la halgamaynay xanuunkan, maxaa la ilduufay baad is leedahay ama la dhaliilsan yahay ee qaladaadahee habkii aynu u waajahnay la xidhiidha?
Horta Axmedow, su-aashaasi waa su-aal fiican, laakiin had iyo jeer tusaale ciyaaraha dadka dadka ciyaara, ciyaarta ciyaaraya iyo dadka daawada, waxa had iyo jeer goldaloolooyinka tiimkaa arka dadka iyagu daawanaya. Dadka iyagu ciyaaraya way mashquulsan yihiin oo qof walba wuxuu isku dayayaa sidii ugu habboonayd inuu hawshaa u galo. Wasaaradda caafimaadkuna kama duwana tiam ma garanaysaa hawlo ay ku furan tahay oo waxyaabo fara badan doonaya inuu qabto. Laakiin waxaanu had iyo jeer tixgelinaa dhaliisha dadka nooga timaada.
idinka timaada,
Taasina da waa muraayadii aanu iska daawanayno, waa laga maarmaan, inkastoo wax dhaba iyo wax aan dhab ahaynba ay isugu jirayso.
Waad mahadsantay. Waxaan jeclahay kaalintii dadweynaha ee barnaamijka inaan markan milicsado. Waxaan idinka codsanayaa inaad su-aalihiina ku ekeysaan qodobka uu kaga hadlayo Doctor Xuseen oo ah madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xaaladda coronavirus. Qofka koowaad ee khadka ku jiraan jeclahay. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal.
Oo Faadimo, magaalada Hargeysa ka soo hadlaysa.
Waay Faadumo, miyaad nala socotay?
Haa.
Ma su-aal baad qabtaa ma talaad soo jeedinaysaa?
Su-aalna waan qabaa, talaan waan soo jeedin lahaa doctoorka.
Soo daa.
Horta iminka dawad Ilaahay unbaa caafimaadka inoo, Ilaahay caafimaadka inoo leeyahay, laakiin dee dadaal uma inagana looga baahan yahay.
Waay.
Iminka wadankeena waxaan la yaabayo saa u eegaa qalinjibin baa jirta.
Waay.
Horta dadka qaar baa baan aaminsanaya corona jiraba.
Waay.
Oo kulaba yaabayaba.
Waay.
Oo hore wax jira oo maaha waxani. Tusaale ahaan, saaka sariibadan tegey, sariibado aada loogu buuqsan yahay.
Waay.
Gabar bay la socotay, aan kunaaba meesha waa lagu buuqsan la xanuunaa jira, dib nooga soo celi.
Haye.
Waxaa waxaas waa riwaayad, ma riwaayad adigu ka ayaad maqashaabay?
Waa kula yaabtay.
Way ila yaabtay wa.
Waay.
Waxaan kala la yaabay jaamacadaheeni oo imika qalinjibintooda badanto, intaasoo kuna qof lagu soo casuumayo.
Waay.
Oo waalidka kasoo qeyb gelayo oo cid kasta ka imanayso, dee halkaa caqalad baa ka imanaysa waa.
Waay.
Dadkana lama wada baari karo.
Waay.
Dee wasaaradda caafimaadka halkaa inaad dub eegtaa fiican oo qalinjibin hadday jirto, de waxaan la yareeyo, taxadir la sameeyo aan kula tagan.
Isku waad mahadsantahay, Faadimo. Waay, dadku inay isku soo ururaan marka su-aasheeda ee lasoo koobo, maxaa uga meel yaal wasaaradda maadaama xaaladii weli
Horta xaqiiqda marka loo hadlo, wax waa wax wasaaraddu ay toos u qaban karto, waxna waa wax bulshadeedii ku xidhan, laakiin xilka wasaaradda ka saarana ay tahay in de ay gaadhsiiyaan sidii ugu habboonayd waxaas ay uga hortegi lahaayeen. Runtii marka loo hadlo, xataa xilligii cudurku au aada inoogu badnaa, haddaad sariibadaheenna tagto, bacadlaha meelo badan iyo aroosyo wuxuba way dhici jireen. Nasiibkeenna may dhici jirin mathalan sida Yurub oo kale iyo meelaha kale ka dhacdo in alyaala intay meesha timid haddii qof ku jiro ama laba ay ku jiraan ay wada qaadsiiyaan oo dabeetana intii meeshaa tagtay oo dhame ay soo wada xanuunsato. Marka laba arrimood baa inoo yareeyey inayna waxaasi iman. Kow, dhimashadu inaad egtay aragti kalmeeye Axmedow, waxa weeye iyadoo uu ku dhacay dadkaa badan inta la hubo ee lagu caddeeyey, haddana inta la hubo ee u dhimatay waa 32-kaa qof ee keliya. Waxaynu innaga iyo muxuu ahaa dunida kale, gaar ahaan Yurub, ku kala duwannahay dadka waaweyn baa iyaga aada u badan, dabeetana taasaa keentay in dhimashadoodu Ay badato.
ay badato. Waay.
Haddaba haddii aan Faadumo usoo noqdo taladeedii, waa run, laakiin waxa xaqiiqdu ay tahay aqbalkii dadka ayaa aada u adag. Annaguna tale inaanu ummadda siino mise in dee sida maaragtay ciidanka oo kale la yidhaaha hala meeshaa hala qabto oo dadkaa hala joojiyo oo sidan hala yidhaahdo, waxaanu door bidnay inaanu dadka talada siino, ikhtiyaarkoodana inta badan loo daayo. Marka tan jaamicadaha waxa weeye habeen iyo maalin waxaa la sheegaa isku imaanshaha faraha badan lihi Hala yareeyo, dadku inta ay isku jirayaan laga hadlo, muxuu ahaa in la xidho mask.
in la yareeyo. Khatartii waa lagu baraarujinaya.
Ha.
Waay.
Marka annaga dee xilka na saaran ee ugu muhiimsan imanka waa kaasuun.
Ilaa iminkana way noo eg tahay.
Ha, had iyo jeerna waanu ka sheegnaa. Waxaa kaloo intaasii dheer goobaha caafimaadka, gaar ahaan meelahan la yidhaahdo xanaanada caruurta iyo dumarka, oo dadka waaweynna lagu daweeyo, caruurna lagu daweeyo, dumarka uur kalena lagu eego. Had iyo jeer shaqaalaha joogaa dadkaa way kala hadlaan. Waxaase isweydiin leh, way badan tahay Faadumo, waana runteed in dad badani ay aaminsan yihiin in Ayna waxani wax jiraba ahayn.
Aan wax jiraba ahayn.
Ta keenaysana kula yaabi mayno, waxa weeye maadaama dadka ku dhacaabay inta badan ayna is ogaanin, de way dadkii way ku doodi karaan taa. Hase haatee waxaa maragmadoona dad badan oo waddanka intay ka sarfareen Yurub oo kale tegay in lagu yidhi ber mar hore kugu dhacaye, ma garanaysaa cudurkani, iyaguna aynay ogeyn.
Aanay sogaanin. Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, daawadahaas uu ka go-ay telefoonku. Qofka ku xiga ayaan uga faa'iideynayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waxaan ku yidhi.
Halo.
Calaykum salaam.
Ha, may maqlaysaa?
Halo, halo.
May maqlaysaa? Anigu si fiican baan ku maqlayaa, walaal.
Waan ku maqlayaa.
Ka yaro durug shaashadda si aynu isu maqalno.
Waan ku maqlayaa.
Shaashadda ka yar dug walaal, aynu ismaqalaadoo raalli ah.
Waaye, waan ku maqlaya, waxaan ku idhi
A.
Yo, waxaan markaa hadduu jiro iskuullada waxaa u qaybisaan maas garanayo.
Waa tala soo jeedin, waa tala soo jeedin. Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo jeediso talo, Xuseeno. Wasaaraddii caafimaadka wada shaqayn dhowna ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana, waxaan jeclahay inuu hoosta ka xariiqan doono. Qofkuna inuu su-aal un barnaamijka kaga qayb qaato oo keliya maahe, xataa tala soo jeedintiisu inay muhiim tahay, sida wiilkaas oo kale, inkastoon ka xumay inaanu magaciisii halku kasoo hadlayay noo sheegin, ayaa iyaduna arrin qaaliya ah. Qofka ku xiga. Ha.
Haddii aan doonayo qodobkaa inaan siiro dul taago.
Hahe.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu way ka shireen arrintaa intaan iskuulladaba la furin. Iskuullada wixii da-doodu ay ka weyn tahay 12 jir, waxaanu kula talinay in ay isticmaalaan, muxuu ahaa, maaska oo ay afkooda iyo sankooda ku xidhaan intay iskuulka joogaan. Kuwa ka yaryar suuragal ma aha oo ma hayn karaan bahasha ee way tuurayaan markaasba. Marka anagu taladii aanu bixinay, aanu isla garanay wasaaradda waxbarashada, waxay ahayd in sidaa la yeelo, oo mar haddii aan aada loo xataa kalaasyadeenu in laba arrimoodba waa lagu heshiiyo: in la kala fogeeyo ardaydu, la kala durkiyo oo hal hal mitir ugu yaraan laysku jirsiiyo, heshiis baanu ku ahayn. Waxaana kaloonu iyadana ku heshiinay in wixii da-daa ka weyn, ama jaamicad ha ku jiraan ama iskuullada kale ha ku jiraane, ay isticmaalaan mask. Hase ahaatee marar badan baa waxaa imanaya arrin dhaqaale oo qoyska afar ama shan ay ay iskuullada u tegeyso.
wax ka dhigtaan
Bahlahan oo marmarka qaarkood xataa 400 oo 4000 oo laana la siiyo, dee aad garan karto inta qoyska ay culayska saarayso.
ay kasoo culays
Marka waxa weeye talo kasta ha la bixiyo, waxaa jira limit ama xuduud Aan la dhaafi karin.
aan la dhaafi karin.
Hase haatee waanu ku heshiinay heshiiskaasina hore u dhacay oo aanu ka wada hadal.
Inuu goorma dhaqan galna waa iska ogey?
Marka la filo la bilaabo iskuullada ee la galo.
Waay, qofka xiga aan soo dhaweeyo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal.
Waan soo dhowahay Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Xuseen ba waan salaamaya iyo dhammaan farsamo yaqaanada.
Waanu kaa qaadno, waad Mahadsantahay walaal.
Aad baanu kaaga qaadanaa.
Batuuna waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waayahay, ma nala socotay shaqa low caawa?
Si fiican baan walaal ula socday.
Maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Barnaamijka waxaa iga baxay aada iyo aad buu u qiimo badan yahay, waxyaalo badan oon u baahnaa baan caawa doonaya inaan doctoorka halkaa ka weydiiyo. Su-aashii ugu dambeysay ahayd, heshiis baan la galnay macalimiinta dugsiyada in ardayda la kala fogeeyo. Haddana waxaan leeyahay doctoorka, awaamiirtii wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintii iyo dugsiyadii weli ballanqaadkii may fulin, oo iskuuladeenii amba caruurteenii ubaxa dalka ee beritoole mustaqbalka dalka u ahayd waxaa lagu fadhiisiiyaa galaasyada 90 ilaa 99 ama 98 oo hoostas kaga wada jiraan, maadaama xanuunkii coronavirus weli caalamkaanu ka tegin. Axmed Batuunow. Marka waxaan leeyahay wasaaraddii, maadaama aad tihiin ood qorshahana la dhigateen dugsiyadii, awaamiirtiina sharcigiina haddii aanay u hoggaansamin, maxaa tallaabo sharci waafaqsan uga qaadi weydeen calaa galaas galaas ama dugsiyiinta u tagtaan? Waa su-aasha koowaad walaal. Su-aasha labaad waxa weeye, inta badanaa dadkeenu waxay moodaan inuu coronaviruski baxay, laakiinse weli coronihii wuu jiraa. Sidii hore, berigii hore ee xakamayntii, waxaabaad moodaa imika inuu sidii hore ka badan yahay. Marka waxaa jira goobo majlisiya ama goobo maqaaxiyo laiskugu yimaado ama goobo ay maaragtay waxay doonaan businessna ahaadaan ee hoosta laiskaga wada jiro. Marka wacyigelintii aad awal samayn jirteen haddaad wasaaradda aad tihiin caafimaadka, maxaad u dhinteen oo wacyigelintii waad gaabiseen? Taana maxaa idinka qorshaysan ma oran lahaa? Waad mahadsantihin walaal Batuuna.
Waad mahadsantay, waaye.
Magaciisii Shaqalow.
Cabdiraxmaan Shaqale.
Waad mahadsantahay Shaqalow. Waxa weeye labadaada su-aalood haddii aan ka jawaabo, waa su-aasha koowaadee, waxa weeye wasaaradda caafimaadku technically ama farsamo ahaan waxa weeye talada kala gudboon cudurka ama xaaladdaa la jiro way ka tala bixisaa, cidna way u tala bixisaa, talada way siisaa, way ku wajahdaa. Waxa weeye markaa wasaaradda waxbarashada Annagu talo wixii ahayd waanu siinay. Hase ahaatee waxaa haddaba isweydiin leh marka warwar dadkeenu sideedaba marka dhibaatadu dhacdo ayay aada uga fikiraan waxa oo laga warwaraa. Sidaan horeba u sheegay, dadka yaryar cudurkani inta badan calaamadihiisa iyo wixiisa ma saameeyo. Hase ahaatee dadkaasi caruurtu marka ay kala qaado cudurka wayna dhacdo, waa laogyahay oo kaysasba waanu haynaa. Waxay dee ula tagtaa gurigoodii oo dad waalidiintood caruur qaadsiisay oo magaranaysa ay qaadeen baaba jira dadkii waaweynaa. Hase ahaatee waxa weeye hadalkaygii in horaan ku daray marar badan oo laga wada hadlo sidaas, waxa weeye xuduudba badan oo la gudboon wasaaradda lafteeda oo aan la dhaafi karayn ayaa jira oo Ha, taa caruurta badan reer kale oo kale.
taa dhaqaaluhu qayb ka tahay.
Hase ahaatee annagu taladii waxay ahayd waanu bixinay, taas ayaan iyada kaga baxaya. Ta haddii ay tahay wacyigelintii maxaa u joojiseen? Horta inaad aragtiyo in kale mooyaane, wacyigelinta maalin dhaaf ama labadii maalmood, saddexdii maalmoodba mar horta waanu ka hadalnaa oo waanu wasaaradda warfaafintu marka aanu ka hadlayno wixii aanu helnay maalmahaas waanu sheegnaa, waxaanu idhahnaa waxaa yacni taladii ahayd wacyigelinta joogto ayaanu uga howlgalnaa xiliyada. Waxaa kaloo jirta mar dhoweyd waan ka hadlaye, waxaa jira goobo caafimaad oo fara badan oo waddanka ku yaala. Goobaha shaqaaluhu had iyo jeer dadka u yimaada way kala hadlaan siday cudurka iska ilaalin lahay, inuu cudurku jiro, in dhibaatadaasi ay jirto. Waad og tahay oo xataa xilligii aan la qaadin xayiraadda ee ugu adkayd, makhaayadaheenu sida ay maanta yihiin Ayuunbay ahaayeen.
unbay ahaayeen.
Wax awood kale oo dadka loola tegi karaana sideedaba way maaragtay way xadidan tahay. Sidaa darteed waxa weeye waxay u eeg tahay in tala bixintaa iyo tusaalaha iyo wacyigelintaa uun in lagala hadla mooyaane, wax kale oo lagu kala qaban karaa ma jirto. Waanaad mahadsan tahay shaqale, waa su-aalo meesha qabtaa.
Way doctore, waxaanu taaganahay gebagabadii. Xaalad baad ka sheegtay gobolka Sool, adduunyadii waad la socotaan sida wax yihiin, dadkeenu siday wax u qaataan iyo sida uu u saameeyey cudurdilaacii hore iyo intay imika xamil u yeelan karaan ama qaadi karaanna waad la socotaa. Madaxa xidhiirka dadweynaha oo keliya ee wasaaradda caafimaadka ma tiide, dhakhtarna waa tahay. Adigoo intaasoo dhanba ka duulaya, fariin aada bulshada u gudbinayso oo xaaladan la xidhiidha oo aada soo koobayso noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cudurku waa cudurkii aanu hore uun uga hadlaynay. Mar hadduu cudurku cudurkii yahayna, waxa weeye ka hortagiisa iyo sida dadku iskaga ilaalinaya waa intii hore aanu u sheegnay uun. Waxa maanta haddaba aan anigu bulshada reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan aan kula talin lahaa waxa weeye, kow, guriga mar inta aad joogto gurigaaga waxa weeye waad ladan tahay, laakiin hadday noqoto inaad dibadda u baxdo, suuqyada u baxdo, ma suuragal ma aha, iyadoo ay taladu tahay in dadku ay kala durkaan. Inta badan ma suurowdo in dadku ay kala durkaan. Haddaba haddii ayna sidaa yeelaynona kala durkayn, waxa lagama maarmaana in qofku markuu gurigiisa ka baxo au maask xidho. Waxaa kaloo jirta iyadana oonu ognahay dhowr qof inay ka ashkatoodeen iyo inay markay suuqa la galeen maaskii in dadkiiba maageen oo maaragtay ay noqotay qofkii maaska xidhnaa iyo intii kale in maaragtay au dhex maro, maya dee hadal xumi oo qofkii loo arko qof khaldan kii maaska xidhnaa. Waxa weeye bulshada waxaan kula talin lahaa inay ka waantowdo taa, dantoodana ku jirta. Kow, waxa weeye waa inay si joogta ah farahooda biyo iyo saabuun ugu dhaqdaan. Cudur oo dhanna taasi ayaa ka hortag u ah, kanoo keliya ma aha.
Ta kale waxa weeye, sidaan sheegay, qofku hadduu banaanka u baxayo, gurigiisa ka tegayo, meel bulshada tegayo, inuu mask qaato oo afkiiyo sanka ku xidho. Ta saddexaad, meel kasta oo ay suuragal tahay in dadku ay kala durkaan. Maanta waxaa la ogyahay xataa hadalka dheer in maaragtay qofku ilaa 3 mitir maaragtay laysku qaadsiin karo, oo waxyaabihii la ogaaday imika ah. Waxaa kaloo aan kula telin lahaa iyadana in qofku marka uu qufacayo ama uu hindhisayo in uu isku afkiisa iyo sankiisa uu daboolo si aanu maaragtay u fidin cudurkii. Waxyaabaha ugu muhiimsan cudurka iminka waxa weeye waa intaa. Haddii qofku au intaa iyo ay dadku ku dhaqmayaan, wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Waxaana ku talinayaa sidaa in la yeelo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo halkan inagula wadaagaya xogo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo adduunyada oo dhan jaqaaq kaga siiyey, sidoo kalena Somaliland ay ka mid tahay dalalka uu ka jiro, iyadoo sida uu doctoorku sheegay waqti xaadirkan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay isha ku hayso xaalad ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, kuna saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo aad moodo in gobolkaasi uu korukac sameynayo. Waxaan u rajeynayaa bahda caafimaadka iyo bulshada gobolkaaba inay si fiican ula tacaali doonaan, iyada oo la ilaalinayo ismaqalka, wacyigelintana la qaadanayo. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay dhinaca farsamada Xasan, Injineer Xasan Baanarooma, Cabdi Cumar Jibriil, Sidiiq Ismaaciil iyo Axmed Cabdi Qorshe, Doctor Xuseen oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka socday. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu jimcahan jimcihiisa isugu nimaadno barnaamijkan lamida, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.